فصل. شروط الصلاة ثمانية: الطهارة من الحدثين، والطهارة عن النجاسة في الثوب والبدن والمكان، وستر العورة. Waa dersigii fiqiga ahaay waanu ku baranaynay cilmigii fiqiga, gaar ahaan kitaabkii ahaay Bashaa'ir Alculamaa Bidalaa'il Alfuqahaa. Musanifka cale wuxuu ka soo hadlay acdaarta markaasa oo markaasa qofka uu ka dhigi karo salaada way iga tagtay. Haddana wuxuuna baraa salaada shuruudada markaasa ay leedahay. Shuruudda markii la dhahay waxa weeyaan sheyga intaadan guda gelin ka hortii waxi lagaa rabo baa waxaa la yidhahdaa shuruud. Haddaba marka shuruudadan adigoo uu buuxiyey salaada maba geli karta. Waa kana aanu fiirana, markii sideedan shardi lagaa helo markaabaa salaadaad geli karta. Shuruudu salaati, salaada shuruudadeeda, tamaaniyatun, sideed wa. Kow, altahaaratu, daahir ahaasho waaye, min alxadatheyni, laba xadas xaggii laga daahir ahaado. Kow. Labo, watahaaratu, laga nadiif ahaado waaye, can ilnajaasati, najaasa xaggeeda, fi thawbi, marada, walbadani, jirka, walmakaani, meesha lagu tukanayo. Saddex, wasatru lcawrati, cawrada la asuritaankeediyo. Afar, waistiqbaalu lqiblati, qiblada oo la qaabilowa. Shan, wadukuulu lwaqti, waqtigu inuu galowa. Lix, walcilmu, ogaashu waaye, bifardiyatiha, fardiyati salaa, salaada faradnimadeeda la ogaado. Wa an laa yactaqida, musalliga inuusan aaminin, fardan, farad, faradkaasoo min furuudiha, salaada faradyaasheeda kamida, sunnatan, suno inuu u aaminin. Iyo wajtinaabu lmubdilaat, waxyaalaha salaada jabanaayne inuu ka fogaado. Inta aanu fiirin sideetan shardi mid kamida haddii lagaa waayo salaadaada ma jirto. Kow, wuxuu ku yidhi adahaaratu, nadiif ahaasho waaye, laga nadiif ahaado, min alxadatheyni, labada xadas xaggooda laga nadiif ahaado. Labada xadas musanifka saa noo sheegi doona, isla fasalkaanu sheegi doona, xadasul asqar iyo xadasul akbar saa noo sheegi doona. Xadasul asqarna waxaa la yidhahdaa wixii yani weysaqaad waajibina, xadasul akbarna waxaa la yidhahdaa wixii qubaad waajibina, saa noo sheegi doona. Marka qofka salaad wuxuu tukan karaa waa markuu ka daahir yahay labadan xadas. Waxaan u daliila liqawli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa tuqbalu, lama aqbalaayo, salaatu, salaad lama aqbala, salaado bigayri duhuurin, daahir ahaasho la-aan ahaatay. Salaad qofaan daahir ahayn salaada inuu tugto, salaada ayadaa lama aqbalaayo. Walaa sadaqatun, sadaqna lama aqbalaayo, min guluulin, xaaraan xaggii ka ah. Shay aan adiga aan lahaynin ama shay aad soo dhacday iyo shay aad soo xaday ma sadaqaysi karta. Haddii aad sadaqaysa, sadaqadaas ma jirto. Rawaahu, xadiidka waxaa weriyey Muslimun, Imaamu Muslim baa weri. Iyo waliqawli rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam, kaasoo kutusinahay qofka markuu daahir ahaynin inuusan salaada ku gelin. Nabigu wuxuu yihi: idaa masaxa axadukum, axadkiina haddii uu xadaso. Masaxa waa taqaani, horaa usoo sheegay xadiiska usoo sheegay, yani xadadka aad si fiican u taqaaniyo. Axadkiina haddii uu markaasa xadaso, falyatawalla, wesu midda hoose ee waa fasaxa markii u dhaa, falyatawalla, haweysa qaato axad. Walaa tu'tuu, ha u teginina, annisaaa, naagaha ha u teginina, fii acjaazihina, dhanka sirtoodina ha u teginin. Wixii laga wado waad fahmi kartaa tan. Rawaahu, xadiiska waxaa weriyey Atirmidiy, Imaamu Tirmidi ayaa weriyey. Faqaala Tirmidi, wuxuu yidhi: haadaa, xadiidka, xadiisun, xadiis wa, xadiiskoo xasanun ee wanaagsan. Ko lambar labo, wadahaarad, daahir ahaasho ayaa la shardina, can ilnajaasati, najaaso xaggeeda laga daahir ahaado. Intee markaasa daahir ahaanayso? Fi lthoobi, marada, walbadani, jirka, iyo walmakaani, meesha lagu tukana. Saddexdaa meelood inuu markaasa qofka uu najaasa wax la yidhahdo uu ka daahir ahaado.
Marada aad ku tukanaysa inay ahaato mara nadiifa ah, aan najaas, yani aan najaasa lahaynin. Sidoo kaleeti jirkaad inuu ahaado mid nadiif ah iyo meeshaad adigii ku tukanaysid, saddexdaa meel waa inay najaasa ka daahir ahaada. Marka meeshuu ku yidhi dahaaratu thoob, dharka inuu nadiif inuu ahaado, waxaa u daliila lixadiisi Abi Hureyr baa u daliila, can Khawlata, Khawla xaggeedin uu ka weriyey Abi Hureyra. Khawla, yani can Khawlata, Khawla xaggeeda waxaa laga weriyey, Khawladaasoo binti Yasaarin, Yasaar gabadhiisia. Atat Khawla, waxay u timiday annabiya, nabiga bay u timiday, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaalat Khawla, waxay tidhi: "Yaa Rasuulallaahi, rasuulkii Ilaaheeya." Xadiiskan mar hore waa soo qaada, haddana si fiican iskii fiir. "Innii aniga laysa ima ahaanin lii aniga ilaa sawbun waaxidun, hal maro maahan, dhar dhanba halkaa maro ayaan qabaa, dhara kalma qabi. Wa ana aniga axiidu, waan ku xeedaa, fiihi, halka maro aan qabo ayaan ku xeedaa. Ee wa kayfa, sideeba, asnacu, aan sameeya? Maro kale aan ku bedesho ma qabi, halkaa maro leen leeyahay. Dhiigga caadada markuu ii imaadan halkaa maro le igu jirto, bedelna ma haystee, halkaa mare maxaan ku sameeyaa? Asigoona saasoo dhiigga caadada aan ku xeel, haddana salaad ma ku tukan kara?" Qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Idaa dahurti, haddaad daahir noqotid oo xeelkii aad ka daahir noqotid, faqsilii, dhaq, hi, soobka dhaq, halka dhar aad sheegaysid dhaq, ee uma sallii, tuko, fiihi, isla soobkaas laftigiisa ku tuko. Qaalad, markaasa waxay tidhi Khawla: "Fain lam yakruj, hadduusan bixin ka waran, addamu, dhiig?" Maadaama dhiiggan oo gabarta aysan lehaynin dhar ay ku bedelito, halkaas dhar le ay leedahay, waxaa laga yaabaa xeelka adig 6 maalin, 7 maalin sidii u badantaa, saas waaye. Intaas halkaas mar le haddii markaas ay wadatay dhiiggii, waxaa laga yaabaa dharka saa'id inuu ugu dhego oo hadhow waa la dhaqaa haddii la yidhaahdo, cilaamadiis xataa inay markaasa meesha laga fuji waayo, maadaama dhar bedel aysan haysin. Marka waxay tiri: haddii oo dhiiggii waa dhaqa, waa dhaqa aan dhaho, haddii oo markaasa raadki dhiigga duusan meesha ka bixi ka war, calaamadii haddii meesha ka bixin oo dharkii barbara yeesha ka war? Qaala, markaasoo nabigu wuxuu yidhi: "Yakfiiki, waxaa kugu filan, gaslu dami, dhiiggaas caadiga inaad dhaqdidaa kugu filan. Walaa yaduruki, wax kaama dhibaayo, atharuhu, dhiiggaasa raadkiisa, barbarahaas wax ma dhibaan." Waa tan markaasa diinta culeys ma ahaan, waa tan hor usoo yani usoo qaada sheekh, xadiiska hore usoo sheeg. Marka haddii maradan dhiigga uu gaaro, dhiiggaas haddii maradaas dhanba laga nadiifi karo waa wij, laakiin marada si kas waa loo dhaqay dhiiggii, laakiin raadkiisa waa muuqda keli. Marka waxaa lagaa rabaa dhaqoowaas aad dhaqaysid, markaad dhaqaysid dhiiggaas intuu ka daadanaa, marba biyo nadiif haddii ay kasoo daataan, sidaasoo ku dhaqiyaa. Marka barbarahaas lama fiirinayo, ilaan in la zuuliyo way adkaatay, waan laga soconaa. Marka xadiiska anaga aan usoo qaad, yani maxalushaadka aan usoo qaadana waxay tahay, yani marada in laiskii baahanyay inay daahir ahaato. Nabiga ma dhihin ujeedo dharkaasa aad 7da maal ama 6da maal ama halka maal iyo habeenka uu dhiig yani uu markuu kuu joogo aad wadatay, hadduu dhiiggii markaas yani uu kaa go'o aad daahir noqotid, dharkaas ha dhaqin, kutug ma dhihin ujeedo, dhaqa boo yiri. Maxalushaadkeed marka dhaqadaas anaga dan leenaha oo dhar nadiif in laiskii rabo baa meesha ka fahmayna. Law waxaa shardi ah walbadan, qofka tukanaayo musalliga jirkiisa inuu markaasa daahir ahaado, uuna ka daahir ahaado najaaso wax la yidhahdo. Waxaan u daliilay kaa asigana qolka nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo nabigu uu ku yidhi Faadumo binti Abi Xubaysh, kaanat, xadiiskan horaa soo qaad, si fiican fiir haddana, kaanat Faadumo waxay aheeday tustuxaadu, mid la dhiig shubay ama caado wareer ayaa ku dhacay. Markaasa fasa'alat nabiya, nabiga ayay waxay weydiisay sala Allahu calayhi wasalam, dhiiggaas oo aan go-eynin ayay nabiga wax ka weydiisay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: "Daaliki, dhiiggaasa, cirqun, damu cirqin, dhiig oo xidid ama seed ka socdo oo ma aha dhiigga xeelka lisla yaqaana ma walaysat adiga ma yani mujeedo walaysat bilxayda, dhiiggaasa socdo ma aha dhiig caada ma aha, waa dhiig oo markaasa caada wareera ah oona ka socdo xidid. Fa idaa aqbalat alxayda, waktigii xeelkaad uu imaan jiray bil walbo Aad caadi u kas jirtay haddii la gaaro, fadaci salaada, salaada ka tag. Wa idaa adbarat, haddii ay ku dhaafto waktigii tusaalahaan bishii kowdeeda ayuu dhiigga kuu imaan jiray, ilaa lixdeeda ama ilaa shanteeda oo kuu joogi jiray. Dhiiggaana maba hara dhiig caadada oo markaad caadi aheeday oo nadiif ahaa jirtay, waxaad baratay bishii kowdeeda boo dhiigga caadada kuu imaan jiray. Hadda dhiiggii wuxuu noqday dhiigaa hareen. Marka waxaad xukminaysaa bishii kowdeedoo kale oo dhiig kuu imaan jiri, dhiiggaa ilan dhiig iska socda maadaama uu yahay, bishii kowdeeda ilaa intuu dhiiggaada caadiga oo dhiig xeelku intuu joogi jiri salaada ka tag. Haddii 6 maal ama 5 maal ama 3 maal uu kuu joogi jiri, maalmihii uu kuu joogi jiri haddii la dhaafo ka bacdi, waa kaasoo quweeso eena tuko. Marka quwees maxaa loo leeyahay? Marka meesha waxaan ka fahmaynaa marka jirka asigoo markaas najaasa salaadaas in la tuki karo mujeedo quwees boo nabiga leh. Maxalushaahidka xadiiskana quwees waa danta leeleyahay. Kabacdi wasalli, tuko. Rawaahu lbukhaari. Waayahay, waxaa kalaa shardiga walmakaan, booska salaada ugu tukanaayo inay daahiraad. Waxyaalahaas aan ka hadloono qabka xataa waxyaalahan wax markaasa calaa shaksi loo baahan yahay waa qabka hadduusa aqoon u lahayn shuruudu salaad, xitaa salaadiisa aqbalkeed baaba la isku haystaa. Maanta haddii salaada meeqa shardiga ay leedahay haddii lagu dhaha makasaya adhaadi salaada aqbalkeeda markaas dhibaata markaas ay ka jirtaa. Marka iska xifda waxyaalahan. Waxaa shardi ah meesha lagu tuknayo inay Daahir ah. Waxaan u daliila liqawli rasuuli sala allahu calayhi wasalam lamaa baala alacraabiyu, nin baadiyada ka imaaday markuu ku kaadiyey, lamaa goortii baala uu ku kaadiyey alacraabiyu, qaf yani qaf oo baadiyada ka imaaday ayaa filmasjidi masjidka ku dhex kaadiyey. Markaasaa nabigu wuxuu amray subuu, shuba buu yidhi, calayhi calaa maxalli lbawla, meesha lagu kaadiyey, danuuban, wadaan ku shuba oo min almaai, biyo ah. Rawaahu lbukhaari. Waxaa dhacday xilligii nabiga, ilaan reer baadiyaasha iyaga waxay yaqaanin, ilaan meel iska baadiyay joogaan, musqul iyo waxyaalahaasa maba yaqaaniin. Ee waxaaba iska dhaceyso qafka soo liskii socday kaadaa qabanayso, dadka loo kajeesinaya meeshooda iskii kaadi jiri. Marka wuxuu arkay masjidkuu imaaday, masjidkuu muxaadaro oo nabiga markaas muxaadareenayo markaas uu arkay, asoo muxaadaradii dhegaysanayo baa waxaa dhacday kaadaa qabatay ninkii. Wuxuu isku maleeyaa marka baadiyada markii la joogo waxyaala la iska soconaayo, geedaa gadaal laga maraya, meelahaasa la iskii kaadinaya sooma sidii umaleeyo meelahan camal markii dadka wad fadhiyaan xoogaa dadkoo ka ag dheero halkaas oo kale oo tegey waaba ku kaadi, waana masjidka dhexdiisa. Say saxaabadii ku kol ordeen oo markaas waryaa marka maxaa masaajidka u dhex kaadine? Ninkii waa isku naxay. Markaasa nabigu wuxuu dhaha war ninka ka leexda oo adduunka kama waraaya, ninkan ka leexda, kaadadiisa dhamaystay. Dulqaadka nabiga fi kaadadiisa waa dhamaystay. Markuu kaadadiisa dhamaystay waa la wac. Marka waxaa la meesha masjidku waaye, kaada looma tolgelin. Markaasuu wuxuu yidhi ilaahay an iyo noo Muxamed le noo naxariiso, kuwa dhan ilaah halaag buu yidhi, waa habaar dadka, sababtoo ah kaadaday ku kalgooyihin. Marka way ku qayliyeen. Qafkan saas lama rabo, wax sheegid waxaa la rabaa tartiib baa la rabaa. Marka waa laga fiican yahay qofka markaad wax u sheegaysa, xataa waxaa la rabaa wanaag iyo si qurux badan qofka inaad wax u sheegtid, kheel iyo dood lama rabo, qofka inaad doodisid lama rabo. Marka sidaa daraaddeeda wuxuu yidhi ilaahu aniga iyo nabo Muxamed le noo naxariiso, intaan kalena yani halaag buu yidhi. Waa dhibaatada ama naxsanka ay ka naxiyeen darteed. Marka si kastaba ahaatee ninkaas markuu masjidka ku kaadiyey, masjidka haddii loo ogolaan lahaa najaasada in lagu loo ogolaan lahaa waa laga soclahay ma laga socono. Nabigu wuxuu yidhi hala keeno wadaamo oo biyo ku jiraan, hala keeno meeshaas ninkaas ku kaadiya halagu shubo. Haddee masjidkina shamiintii wax la mid ah ma ahaanin, waa iska dhul caadi u ahaa. Marka sidaa daraaddeeda biyaha markii meesha lagu shubo najaasadii dhulkaab dhuuqaymo sidaan oo kale ma ahayn. Meeshaan oo kale haddii ay tahay in la dhaqo biyahaas banaanka la geey waayo, laakiin dhulkaas saas ma ahayno. Masjidka dhulka caadiyo bu ahaayo, biyo markii lagu shubo waaba iska dhuuqay. Marka kaadadii biyo baa lagu kor shubay, najaasadii dhulka markaas dhulkay ka shubo, sidaasaan markaas loo soco. Marka danta xadiiskaan usoo qaadana waxay tahay yacni nabiga amarku uu bixiyey masjidkaasa meeshaas hala dhaqo uu yidhi. Haddii oo meesha lagu tukanaayo meel najaas leh waa lagu tukanaya haddii la dhihi lahay, kaadadaas lama dhaqleen, waa laga soclahay. Marka waayahay, marka booska lagu tukanaayo inay daahir ahaad baa la shardiya.
Waxaa shardi ah wa satru lcawrati, coorada asturitaankeed. Qofka markuu tukanaayo cooradiisa inay u asturnaan. Cooradan sheekhaasaan uu sheegi doono, ninka ragga cooradiisa intee waa, gabdhuhu cooradooda intee waa, ninka ragga iyo rag kale markuu ku dhex jiro cooradiisa waa inkastoo ragga cooradiisa iska idlaaq ay tahay, naaguhu naaga kale markii ay ku dhex jiraan cooradooda intee waa, naaguhu markii oo ehelkoodii qaraabadooda ay ku dhex jiraan cooradooda intee waa, gabarta addoomaada cooradeeda intee waa, saa noo sheegi doono sheekh. Ee hadda intaa aan kusoo gabagabeen, cooradane inay asturnaad baa la shardinaa salaada. Taasna waxaa u daliila liqowli rasuuli sala allahu meesha hadda oo subuu calayhi dunuuba min almaa, wuxuu raacsiy Ilaahayna wuxuu yidhi: yaa bani aadama, waayahay, khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, dharkiina qaata, quraxdiina qaata, salaad walba, cinda kulli masjidin ee cinda kulli salaatin, salaad walba markaad tukanaysin dharkiina midka ugu wanaagsan qaata. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi waxaa laga wadaa cinda kulli masjidin ziinada qaata, ziinada waxaa laga wadaa athiyaabu fi salaad, dharka loo qaadanaya salaad, yani dhar nadiif ha ahaado baa laga wadaa. Ilan anaga waxaa soo dhaan mataqaana, waxaa shardi ah dharka inuu nadiif ahaado. Taas marka meeshay ka socota. Inta aanu fiirino meesha la yidhi cawrada in la astur, liqowli rasuul ayaa u daliila sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: laa tuqbalu, lama aqbalaayo, salaatu lxaa'idi, gabar qaan gaartay salaadeeda lama aqbalaayo, ilaa bikhimaarin, madax dabool inay wadid ma. Khimaar hadda wax sheyga madax lagu daboolo ayaa laiskii idlaaqaa, laakiin hadda waxaa laga wadaa astur, waa xijaabiyada isku deeskii oo kaleeti adi waa wax un markaas astur baa laga wadaa. Gabar oo markaasa qaan gaartay ama gabar xeel keentay, xaa'ilad waxaa lu leeyahay gabar xeel keentay, yani gabar qaan gaartay baa laga wadaa. Laa tuqbalu, lama aqbalaayo, salaatu lxaa'id, gabar xeel gaartay ama dhiigga caadada gaartay salaadeeda mala lama aqbalaayo ilaa bikhimaarin, astur maahan. Khimaarka madax dabool baa laiskii magacaabada, laakiin maanta waxaa laga wadaa astur. Rawaahu, xadiiskan waxaa weriyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi ayaa weri. Faqaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun hada kani xadiisun xadiid wa xadiiskoo xasanun ee wanaagsan. Xitaa yani kuma filna xataa inaa isdhahdid keligeygaan tukanaa, qaawanaashaa ku tukanaa, wax la yidhahda ma ilan shardigii salaadaaba kamid ah qofka inuu asturnaa. Haddaad guri mugdi isku soo xirtid xataa qaawanaashaa ku tukanaa lagaama yeela, ama guri ciriira taana ciriira dhisnaa salaad qaawanaanteeda ku tukanaa xataa wax la yidhahdo, waxaasna astur kuma noqonaa, wax la gashanaya baa la rabaa, maadaama khuduu ziinatakum laleeyahay, xerta quruxdiin laleeyahay. Marka sidaa daraaddeed mugdiyaan keligey ku tukanooya, marka ay arko saasaan ku tukanaa ma jirto, oo asturka salaada ayay markaas kamid tahaaba shuruudadeed. Waayahay, waxaa shardi ah waistiqbaalu lqiblat, qiblada in la qaabilo. Way jirtaa meelal oo markaasa xataa qiblada aan la qaabileyni, salaatulkhoof baa la yidhahdaa, cabsi markuu jiro gaalada wax lamid ee lala dagaalama. Laakiin haddii ay sidaas jirin, waxaa shardi ah qiblada in la qaabilo, qofka inuu u tugto masjidulxaraamka ama kacbad inuu u tugto, wejigiisa u aadiyo qiblada. Shan, waxa uu daliila liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa: fawalli, adiga u jeheyso sayidka Muxamed ka ahow, wajhaka, wejigaada u jeheeyo, aadi, shadra almasjid alxaraami, dhinaca masjidulxaraamka aadi, oo qiblada aadi, wejigaada qiblada u jeedi. Faqaala rasuulu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam lilmusii'i salaadi, midkii salaadiisa ku dheelaa, nabigu wuxuu ku yidhi qiblada qaabilitaankeeda sigoo tilmaamaya: idaa qumta, haddii aad u istaagtid, ila salaati, salaata, fa asbig ilwudu. Horta markaad rabtid salaad inaad tukatid, waxaad samaysaa fa asbig, soo dhamaystir, alwudu'a, weyseqaadka soo taamiyeel. Fa asbig, soo taamiyeel oo soo dhamaystir, alwudu'a, weyseqaad. Uma intaa ka bacdi istaqbil ilqiblati, qiblada qaabil, yani istaqbil ilqiblata, qiblada wajah ee fakabir, takbiirso. Maxaa yeelay ninba waxaa dhacday xilli oo nabiga masjidka uu ku jiro oo imaado. Haddii uu imaaday nabigoo salaamay kabacdi salaad inoo tugto isku day. Markaasuu wuxuu sameeyey salaadii dhanba wuxuu ka dhigay daqiiqad leebo, waa boogsi isku dardari woona ka socto. Markaasuu nabigu uu imaaday, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: salli fa innaka lam tusalli, war tuko, adiga maadan tukanin.
Ma weydin hadin see u tugtaa ma dhihin. Wuu baxa sidii haddoo yeel, waa soo laab nabigo soo salaam camal uu soo laab. Markaas Allah salli fa innaka lam tusalli. Wuu bax sidii loo weli yeelo. Marka saddexaad wuxuu dhahay rasuulka Ilaahayaw, sidaa maahine si kale maba aqaano aniga, salaada dhanba orodkan iyo boobsiskaan ku tugtaa aniga, intii aan soo qaangaar ilaa iyo hadda aabsaan ku tugtaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, wallaahi haddaad sidaan ku dhimi laheed ahlu naareed baad ahaa leedaba adig. Ilan Ilaahay wuxuu yidhi fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Kuwii naareed wuxuu usugnaaday dad tukanayaan haddana salaadooda fududeysanayaan oo iloobayaan oo sidii rabaan salaad ka dhidhigayaan. Marka sidaa daraaddeed waxaad tukanayso salaad maanbali ee salaad markaad tukanaysid kow horta weysqaadka soo dhamaystir, ka bacdi uma istaqbil ilqiblata, qiblada isku jihey, ka bacdi salaada xero. Xadiisku wuu dheeraay, gadaal dambe ka keeni doonaa, laakiin hadda aniga maxalushaahidkeen waxaa waa uma istaqbil ilqiblata, intaas anaga ka dalnayna xadiis. Rawaahu lbukhaari. Waayahay, waxaa shardi ah wa dukuulu lwaqt, salaada waktigeed inuu galo. Salaad subax hadda ma tukan kartaa? Waa may. Duhur maa xilligaan tukanay? Waa may. Salaada aad tukanaysid waktigeed inuu galo ayaa shardi ah. Waxaan u daliila liqawlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa alle wuxuu yidhi fa aqiimu salaat, salaada ooga ama tugta. Ina asalaata salaadu kaana salaada waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda waxay ku ahaatay kitaaban ee mafruudan, mid la waajib yeelay ayay muslimiinta dushooda ku ahaatay, kitaabko mawquutan haddana la wakti yeelay. Iska tugleema horta salaada dadka waxay ku tahay waajib, kitaaban ee maktuuban ama ee mafruudan, mid lagu waajib yeelay waaye mu'miniinta dushooda. Haddana mawquutan waa mid la waktiyey. Iska tutug mee waktay leedahay shanta salaadood waktiyaashooda saa kuu sheegi doon sheekh, isla kitaabku waa soo qaada hadda saa kuu sheegi doon. Marka salaada waktigeeda inoo galo waa salaaduhun waktay leeyihin, Ilaahay soo noo cadeeyey. Kitaaban kaanat salaada waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban mafruudan, mid la waajib yeelay, yani mawquutan, mid wakti leho waaya. Marka wakti inuu galo ayaa shardi ah. Wakti la gaarin, salaad waktigeeda la gaarin oo la tugto ama salaad waktigeeda laga dib mariyo, waxay kamid tahabo min afxash, yani min afxashi almacaasi bay kamid taha, macaasida midka ugu weyn bay kamid tahay iyo wa afxashi sayi'aat. Asaan uu sheegi doono juska labaad ee kitaabka safiinada, safiinatu salaadka ayaan ku ogaan doona. Walcilmu ogaash meelaha u ordooya inaa dhahday salaada waktigeeda la galay iska dukay orod, dembi waaweyn baad ku dhacay. Walcilmu ogaash ayaa la shardina bifardiyatiha salaada, yani faradnimadeedin inaad ogaatid salaada aad tukanaysid inay farad kuu tahay iyo waxyaalaha salaadaasa faraa-isheeda kamid ah inaad ogaatid baa la shardina. Maxaa yeelay liannahu maxaa yeele kayfa sidee baa yumkinu ay ku suurtageli an yacmala qofka inuu camal falo fii shayin shay inuu ku camal falo shay oo majhuuli lxukmi xukunkiisa laga jaahil yahay canhu shayga xaggii. Maba dhici karto moo shayga qofka markuu ka jaahil yahay. Tusaale ahaan salaad cishaa tukanoosa, cisha meeqa rakaca waajib ku ah? Afar. Maba taqaanidba wixii waajib ku ah. Salaad cishaa la tukanooya, cishii intii waajib ku ah ma taqaanid adi. Lix maa la tugtaa, shan maa la tugtaa, lama le maa waajib oo lamada kale suna le miyaa la tukanooyo, wixii ma kala kasaysid. Hade waxaad haysid maba jirobo. Shayga qofka markuu jaahil ka yahay, yani micno uu leeyahay male, sameynta uu sameynaayo micna ma yeelanayo. Waayahay, waxaa kalaa shardiga wa an laa yactaqida musalliga inuusan aaminin faradan, farad inuusan aaminin faradkoo min furuudihaa salaada faraa-isheeda kamid ah sunnatan suno inuusan u aaminin. Shay oo waajib ah salaada waajibaadkeedan kamid ah inuusan suna u aamin. Asaa kuu sheegi doona arkaanta salaada. Wax farale haddaad suno u aamintid salaadaada ebero. Maxaa yeelay tusaale ahaan akriska faatixda waa faral ama rugni oo markaas salaada arkaanteeda kamid ah. Haddiid ka tegtid in salaadaada dhan aabjabayso, waxaad ka dhigtubo suno, waxaa isdhahday faatixda suno leebaa dhaa adoo akri, laakin waxaad u akrisay waxaa isdhahday faatixda hadii la rabna waa la iska akri karaa, hadii la rabna waa la iska dhaafi karaa, suno leewa.
Wixii faral ahay baato faralnimadii ka bixisaa sun u niyeysatay, salaadaada eber wa. Laakiin khilaafsan shay suna ah haddaad waajib umaleysid, salaadaada dhibaata mal. Marka ataxiyaadka hore oo kaleeta, salaada markii lama rakac ay ka badan tahay, tusaalahaan cishaha, salaad ataxiyaadka hore oo kale maxaa waay? Waa suno. Markaasaad waxaad u amintid waajibnimaad u amintid, asoo suna iska oo ataxiyaadka hore waajibnimaad u qaadid, taa dhibaat mal. Suno haddaad waajib u amintid, salaadaada way jirtaa, laakiin shay waajib haddaad suno u amintid, salaadaada ma jirto. Waayahay, marka lamber 8 fiiri, wuxuu ku yiri liikraajihi, ka bixintiisa oo alfarda, faralkii ayuu wuxuu ka bixiyey min xaqiiqatihi, faralka xaqiiqadiisa oo asharciyati, xagga sharciga ahaa ayuu biniyati, niyad oo ugu bixi. Shay faral le haddaad adiga niyad ahaan aa isdhahdid suno leh waa bis waay, meesha waxaa tukunoos maba jiro. Qaala nabigin wuxuu leeyahay: inama alacmaalu binniya. Nabigin wuxuu yidhi acmaashu waxayba ku asaxaysaa niyayaasha. Shay waajib marka suna haddaad u maleysaa niyaddan si suna aad ugu maleysid, bis waa salaadaas ma jirto. Rawaahu lbukhaari, Imaamu lbukhaari ayaa werinaya xadiiska. Waxaa kalaa shardhe wajtinaabu lmubdilaat, waxyaalaha salaada jabinaya in laga fogaado. Waxaana asaa noo sheegi doon salaada wixii jabinaya wel sheekh makusoo berin, laakiin asaa gadaalka soo wad. Waxaa salaada jabinayo asaa soo wad, inaad ka leexitid. Marka dhib malo, asaa noo soo wad wixii salaada jabinaya. Marka liqawlihi tacaala baa u daliila in salaada ilaalisay kaa rabto. Ilaahay wuxuu leeyahay: xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, shanta salaadood ilaaliya ee dhoora, iyo wasalaati, salaad dhoora, salaadii alwusdaa ee dhexdhexaadka ee. Salaatulwusdaa khilaaf badan oo ku jiraa, laakiin waxaa loo badiyaa inay tahay salaada casirka. Salaad subax waa la sheegaada, adiga khilaaf badanaa ka jira, laakiin in badan waxaa loo badiyay salaatulwusdaa inay tahay salaada casarka. Saasay culammadu u badiyay in la ilaaliyo. Waa salaad aad iyo aad u muhiim, waa salaada casr. Faqaala tacaala, alle wuxuu leeyahay: adiicu llaha, ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkina adeeca, walaa tubdiluu, ha burinina, acmaalakum, acmaashiina ha burinina. Marka wax walbo salaada burinayo in laiska ilaaliyo. Alaxdaathu ithnaani, asqaru wa akbaru. Billahi tawfiiq.